Xasidkow arag, xabiibkow arag.
Haddaan daayarteenu kicin oo aan laga diirineexo, Afrika waa u dambaynaayo, dagiba mayno, dagiba mayno, dagiba mayno, dagiba mayno, dagiba mayno abidkeen. Allow, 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 isku duunikeen. Allow, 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 isku duunikeen.
Magacay waa Nabadoon Cabdikaafi Deyndeyn. Waxaan ku sugannahay degmada Afbarwaaqo. Waxaa isugu nimid annagoo ah beesha reer Cabdi Ciise iyo reer Ramcaale. Waxaan ka wada tashanaynay nabadda sidaan u hirgelin lahayn oo u xoojin lahayn, annagoo ehel iyo qaraabaa oo in badan kala maqnayn, oo dad badan oo qaraabaa oo awal hal isku aqoon meesha ay isku barteen, oo hor u ahayn xid iyo xigaalo iyo qaraabo iyo wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo adeerkiis, ayaan waxaan ku heshiinay inaan nabaddan abtiyaadka u adkayno oo aan hirgelinno oo aan gaarsiino meel kasta oo Cumar Maxamuud iyo Sacad ilaa aan sii wadno, xeerar iyo qoraallana aan ka soo saarno. Halkana ay tahay meesha koowaad ay ka bilaabato, gobollada iyo deegaamada dhammaanna aan mari doono annagoo u wada jirna, kana wada shaqayn doono nabadda adkeynteeda iyo sidii loo xoojin lahaa.
Magacaygu waa Cabdinuur Cabdulaahi Xirsi, Cabdinuur Ilkadaab ku magac dheer. Waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu u sheegaynaa galabta inaannu joogno magaalada degmada Afbarwaaqo oo ay nagu soo dhoweeyeen ninkale Suldaan Xasan Macalin Siciid oo maanta qadasharaf noogu sameeyey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan ka wada hadalay in carrada maaragtay degmadan iyo aaggan la nabadeeyo oo nabad laga dhigo. Waxaanu marka ugu baaqanaa labada beelood oo Cabdi Ciise iyo reer Nimcaale ah, ayaga baa maanta meeshan isugu yimid. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa inay gaadho ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan Cumar Maxamuud iyo Sacad. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa nabadda maanta meeshan ka bilaabatay.
Magacayga waa Nabadoon Abshir Maxaa Jaamac Xaaji Abshir Guri ku magac dheer. Waxaan joognaa isbitaalka degmada Afbarwaaqo, annaga wafdi ballaaran oo haddii la isimada reer Cabdi Ciise ay ka mid yihiin oo Garaad Jaamac uu hogaaminayo, iyo heer degmo iyo heer haddii la kuuraya dhaqanba baan maanta meeshaan nagu soo booqday. Haddana waxaan joognaa isbitaalka haddii la kure Afbarwaaqo, degmada Afbarwaaqo. Nabad iyo guul baan haddii la kuurayay ku tashanay. Gogosha u horreysay, is arag u horreeyana weeye. Dabadeedna waa sii wadeynaa inaan haddii la kuna ilaa Garaacd iyo Jariiban aan gaarsiino laba beelood oo haddii la reer Nimcaale iyo reer Cabdi Ciise. Waxaana ku baaqaynaa dhammaan Cumar Maxamuud iyo haddii la kuray Sacad inay kasoo wada qayb qaataan. Waxaana intaasna waxaan ku darahayaa: xasidkow arag, xabiibkow arag, xasidkow arag, xabiibkow arag. Soomaalidu haddii la kuri ayaa isku diina, isku dhaqana, isku afa unbaa Ilaahay cilad wuxuu uga dhiga haddii la qabyaaladii, xasidnimo iyo haddii la uurku hubin iyo waxaan loo baahnay, sharcigu ogolay, islaamnimada ogolay, derisnimada ogolay. Hadda maanta waa ka cawdubilaysan waxaas, waa iska quraan saarnay, waa iskaga soo dhowaanay, waa iska fahanay, waana hordhic iyo gogosha u horreysay. Dhammaan dadkan ehel buu yahay, dhal buu wada leeyahay, degaan buu wada leeyahay, diin buu wada leeyahay, af buu wada leeyahay. Intaasoo aan wada nahay baa Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan maanta gogosha u horreybna dhigno. Tii labaadna waa noo dhici doontaa, tii saddexaadna waa noo dhici doontaa. Beelweynta haddii la Cumar Maxamuud iyo Sacadna waa kusoo dhawaynaynaa.
Suldaan Xasan Macalin Siciid oo yacni gobasha nooga fidiyey, waxaan isugu nimid oo kusoo gabagabaynay oo isugu nimid haddaan labadii beelood nahay nabadgelyadii iyo deegaanka inaan ka ballaarino, inaan meel walba tagno haddii lahaydno, ilaa Budbud, ilaa Garacad, ilaa waxaa weeye meel kasta inaan waxaa weeye ku soo marno nabadgelyada dadka. Waxaa weeye aan u soo bixinno haddii Ilaahay idmo siminaar inaan soo siino dadkii ay colaadda wax mar dhexe ay dhex madhay. Haatanna aan rabno inaan ku bilowno haddii Ilaahay idmo dadkii dhallinyaradii, gabdhihii, waayeelkii, waxgaradkii, in wixii hore laga baxay maantay in guryihii in laga dhisay insha Allah in laga dhisi doono haddii Ilaahay idmo Afar Waaqo, degmada Afar Waaqo in laga dhisi doono haddii Ilaahay idmo guryo macquula annagoo ka wadhan haddii Ilaahay idmo inaan isku imaan doono haddii Ilaahay idmo. Isbitaalka waa inoo dhisan yahay, guryihiina waa ka dhisi doonaa. Inaanu meel walba inaanu ku mari doono wafdi ballaaran oo meel walba la soo laabatay, degmooyinka dhan soo madha, annagoo ka wacyigelinayna dadkii dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii gaarsiinayna inaan isku gogol iyo isku masaajid iyo isku isbitaal iyo wada fadhi inaan haddii lahaydno.